Walaalow, yaynan isku ceebsanin, dhibna yaysan keenin, xumaanna yaysan keenin. Walaalkay wuxuu ka duday Xasan Sheekh Maxamuud, isna wuxuu keenay Buur Madow oo yidhi madaxweynaad iga dhigasaa aragaane. Sheekada horta waa intaas. Sheekada horta waxa ina dhex yaalla horta waa inta. Wax kaloo weyn oo colaada yaa garanaya oo ina dhex yaalla? Waxa weeye walaalle, waynu dhaafnay xilligaynu isku hoos noolaan jiray, waynu dhaafnay xilligii aynu macnaha isku maraan jiray. Waynu kala foof teganaa. Nin walba hankiisu meeshuu gaadhsiiyo iyo ciddii uu la samaysanayo, yacni xidhiidh siyaasadeed ama bah siyaasadeed la noqonayo, waa u fasax, iyadoo laysku nicin, iyadoo laysku waxaysan. Cumarow, adiga colaad yar baa kugu jirta oo xun oo fool xun.
Hey garaad, way kaa dhacday, way kaa dhacday garaad.
Cumar uma jawaabayso.
Kelmadda garaadka u sii daa Cumar uu ku oranayo inaad
Cumarow, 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 adiga colaad yar baa kugu jirta oo fool xun.
Haye. Xaggee laga hayaa, garaad?
Wait a minute, anaa kuu sheegaya.
Ii wad.
Oo weliba colaadaas waxay la mid tahay waxaan, I'm sorry inaan ku idhaahdo, I'm very sorry, I'm really sorry inaan ku idhaahdo, colaadaa qolol dumar haysto oo aan dhowr jeer dhegdhegaystay, toodii oo kala koobigeedii oo kalea kugu jira. Eeg, Buurmadow, inaad ergacaliya, annagu haddaan ku leeyahay uma aqoonsanin. Annagaa dhalay anigu nin Jaamac Siyaadaana, gabadh Jaamac Siyaadaa dhashay. Buurmadow waa wiilkayagii oo fidnoobay oo aan gole meel qof wax isku falayaa uusan soo dhaweysanayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, waxa la yidhahdo saldanadda aan habba yaraato, yacni ku ah kansar, ceeb ku ah. Uma aqoonsanin. Haddii aan Buur Madow si isib u aqoonsado, inaad ergaclaya saldanadda Soomaalida oo dhan baan cayaya. Really, maaha inaan is hayno. Ninku waa isdila. Isaaq saldanad badan buu leeyahay. Suldaan Xasan buu leeyahay, Suldaan Cabdullaahi buu leeyahay, suldaan, yani name it, intaasoo suldaan buu leeyahay. Laakiin qofku haddii uu yahay qof dilaal oo aan dilaalkana ka xishoon, eeg, haddii hunguri ka qaado caqli baa lagu daraa, ninkana caqlina kuma daro. Laakiin walaalow, hadda calaya taxaal idinka xaggiina kursi buu idin geenayaa oo yacni waan ka xumahay in rajadiinnii oo dhan ay ku soo ururtay in Buur Madow baa madaxweyne naga dhigaya. Annagaa idinka rajo fiican, 100%, annagaa idinka rajo fiican. Marka khayr badan baa idin rajaynaya. Ilma adeeryaaro, terminologyga inoo bedela, terminologyga ragga waaweyn. Cumar, weliba Cumar iyo Nabadoon iyo raggaas waa rag waaweyn bay nahaye. Leefleefkan iyo waxan iyo waxan ciyaalka yar baa ku hadla TikToka. Marka qolka lagu sheekeysanayo, terminologyga odayaasha aynu ku hadalno, sida odayaasha aynu sheekeysano, si odayaasha ha loo hadlo oo qofku haddii laga gar helo ha gar qaato. Laakiin haddii ay muran iyo ciyaal noqoto, aad iyo aad baan Ceerigaaba kuu salaamaya. War waa idinka bax.
Inaadeer iisaar, khayr laha ku siiye.
Cumar, Cumar, waan ka hormaraya inaadeer.
Inaadeer waa iga hormari qoodha xerada adalla ee kala dhuwaye dhirta majeerteeraa tahay, saddex bay ku hadlayaan. Iisaar inaadeer, shanti adeeqo ilaa shan iga dhig, shan.
Majeerteen, kadibna Dhulbaanta waxa qaadanaya way Yaa kala
Ciddaa rabtay si aan wax
Laba dhulbaanta isku xigtaa siisay inaadeer Cumar igu soo xiji.
Annagaa isku xigana goortaasi marka hadla asagaa ku xigta laba dhulbahantaa baa isku
Maya. Okay, kadibna waxa hadda Dhulbaanta hadlay, Warsangeli baan ku celinayaa, kadibna ha.
Markaa hangoolse anigu mashquul baan qoraya horta.
Dhulbaanta.
Bismillahi raxmaan Horta Ceerigaabow, waxaa kaa codsanayaa horta malnii, horta niika wax nin weyn ka sheekeeya ma ahan, laakiin niyow niikada tan si loogu kala haro waxaan jeclaan lahaa in YouTube-ka la isla aado, ma garatay?
Saasaan u qaybinaya marka.
Maqlaysaa? Anigu waxaan keenayaa Muuse Biixi oo 7 saac loo niikinayo oo dadku dhiidsaa uga qubanaya bash bash, mataqaan waa Muuse Biixi haddi waa Laascaanood halkaas oo dhaweyta buraanburka gabayada qaraxdaasaa loo tumaya, calankii baa loo wenya. Ilaahay baan ku dhaartay, qur-aanka waad yaabaysaa dadkaas rafaadka iyo silica ka muuqanay sida loo niikinayo. Horta waxaa qurux badnaan lahayd malniikada tan in la yidhahdo maxaa ka sala, maxaase ka beena. Sabab dadku hadday isqabsadaan waa in la kala saara, alcadaala loo baahaya. Marka inaad erbacare horta nin weyn wuxuu niika ka sheekeeya ma ahan, laakiin qoodha iyo xerdada kala saar. Bal cidda niikisay cid kale Laascaanood iyo Garaweysa bardhig baa lagu samaynaya. Haddaan dadku meesha lagu kala yaacin, Ilaahay yaa buu kuu keenayaa 3000 oo qof oo hal qof wada niikinaya oo qarax tuman Oo buraanburka oo gabayada oo calanka baruug, calanka la sito oo ubaxa la lulayo, adaaba yaab arki doonee inaad eero kaamirada ma ii furaysa ashide. Mal dadka niikiya cid kale horta kala saar. Inkastaa uu niikada wax nin weyn saan taasaa ma gudbaya. Waxaa kaloo cajiib ah, reer tolkay kii soo gala buur madow buu ku dhegan yahay. Hadda Canjiid waa soo gala, isla markii wuxuu yidhi abti baanu ahay, haddana abtigiisu ka xiraya. Warna adeerow, anagu buur buu anagu boqor baan u naqaana, reerkoodaana boqor ka dhigtay, annagu kamaana dhigan. Waa nin isina, anigu kama dhigi karo. Adigu tani waa taariikh, anigu ma bedeli karo, adiguna ma bedeli karid. Anigu islaam baa leeyahay. Haddaad tiri islaam kuma aqoonsanin, adigu islaam igama dhigan, islaamka anaa doortay, adigu waxba kama bedeli karid. Marka inaad wax laga xishoodaa jire, inaad yar hala xishoodaa le. Taana intaasaa noo gudbaya, waxba ku dheeraarmayo. Waxba nabadoon ka soo qaaday, nabadoon maraqlaa ka soo qaaday, waxba ka soo qaadin. Laakiin nabadoon keliya waxaan oranay, nabadoon malbeejka dib u qaado. Markay hadlaysay nima matishid bay Majeerteen ku dheheen, afkaygana kuma hadli karin. Haddaad marka Majeerteen matishid baa le, dhammaan waxay kuu soo qoreen nima matishid, afkaygana kuma hadli karin. Markii dambena waxay kuu soo qoreen aad hadlaysay waad niikinaysaa, waana taana cayada ka xirtay. Marka tolka
Intii caadiga ahayd waxay qoreen nabadoon baa nimata. Waa gruubkaaga efta qormuura.
Dhamaysta, dhamaysta, dhamaysta.
Qormuukii aad ku
Waxba kaa daba tegi maya, dhio jilicsanida.
Kaa daba tegi maayo.
Inaad hadalkaa dhamayste.
Anigu hadda Kumaba soo qaadin maygayga, kumaba soo qaadin.
Hal saac baad iga hadlaysay. Inaad erow fiiri, hal saac baad hadlaysay.
Adigu nabadoon ilaa qiyaamaa daba soco. Wallahi meeshaan kugu arkaba kuri meesha la soco.
Hal saac baad hadlaysay, hal kalma keli. Hadda kulli niikaa lagu soo qoray, hadda waxaa lagu soo wada qornay.
Wixii soo qorayana waa gruubka efta wasakhda ahayo aan karbaashi jiray. Cid baa rumaysanaysa. Intii xalaashahayd nabadoona waana matashaa. Hadda gadaal ugu noqo. Waxay soo qoraayeen. Ibri.
Horta inaad TikTok ma joogidid.
Ku soco, ku soco.
Nabadoon, wallaahi TikTok ma joogidid. Nin waxaa tahay xanaaqu gaaro.
War TikTok anaa kaaga sharaf badan.
Inaad dhiikar baa ku hayaan u malaynaya.
Intaa tol baa caayaysaa.
Inaad oday asaasaqay baa tahay, inaad dulqaad samee.
Horta maya. Horta TikTok.
Sabir, fiiri. Tolkaana ka laadhe daa iga baxday. Cawdhowta igu socotayba.
TikTok, maya. Maya, TikTok Maya, adigu waa caytantaaye.
Sawta cawdhan igu socotayba. Macaytaba sugada.
Intaa dhulbaantay Warsangeli baa caayaysaaye. Anigu ma caayee.
Inaa Warsangeli waato deeraad maxaa hadlaa waaye?
Caydu
Waa kane Ceergaabo, waa kan. Maxaa hadlaa? 4 daqiiqo baa ila qaateen adeer macali. Fiiri adeer macali.
Yaa gal dee nabadoo ninka lagu hordhigayaa.
Ah, Inaad erow saan baad u jilicsan tahay. Haddaad midag qaadatid oo see rag isaga celinaysaa, adoo waa isla markii hiidku gaarayo meesha. Inaad nin hiidku gaaro inaad ma joogi karo. Nin jilicsan meeshaan ma yimaado. Meeshaana caanlayskuma lisin inuu dhalashada labada dhaxalka isku haystaa la yidhi lama weydiiyo aabahood, dhaxal bay isku haystaa. Nin anoo dhul maanta laba noo tolaana adeer, qolo kale markaan joogo waa aragtay garabkooda aan ka duuray adeer. Laakiin marka anagu is haysano laba libaax baan ahay niyo caana u lisameeya niyo. Anugu simbal daada adeer macari meesha caan la iskuma lisan niyo, tolkaabaa la saaray jifidaada niyo. Marka inaad erniyo kada tan iyo baroortaan iska dhaaf, tolkaha wakaa kuu soo qoraya. Nimana ma tishid, nimana mateli doontid. Intaasaa ceebka ugu filan. Afkaagana nacalaadtana waa wuxuna ka dhaaf, iska dhaaf. Taa markaan ka soo gudbin adeer, anigu waxaan jeclaan lahaa kelmaddaa niikada in lagu kala baxo Ceergaabo. Sideeda labada daqiiq igu dar kelmaddaa niikamle, cidda niikisa in adeero YouTubada waa in lasu furtaa niyo, kaamirooyinka waa in lasu furtaa, bahashaa waa in lagu kala baxaa niyo. Anugu Ceergaabo diyaar baan, anugu ma fahamti, diyaar baan 4000 oo niikaankii haddii cida niikisaniyo. Taataasaan uga soo gudbayaa. Waxba inaa ku dheeraada inadeer ma doonayo. Cajid wuxuu yidhi nin xanuunsan baa tahay, cuqdad baa ku hayso, gabdhana kolba wuu galo, gabdha qol ku ah. Nin xanuunsan inadeer ma ahay, nin caafimaad qabaanahay. Laakiin haddaa rabtid sida walaalkay Namadoon oo kale inaad intaad igu dulcayd aan kuu qoslo, ma dhacaysa walaa. Nin Majeerteenanahay, nin laandheere laandheere baanahay.
Nin Maxamuud Saleymaan ah.
Waxaan doonaya waxa kale.
Cumar Maxamuud yaa ka Cumar waa isbara dhacaa.
Dhamaysta, dhamaysta. Nin Dhulbaanta inaad mateli karaan wallaahi, nin mateli karaan Dhulbaanta weliba sharafku mateli kara. Meel aan joogana wax loogama sheegi karo. Nin Warsangeli mateli kara, nin Leelkasa mateli karaan, laandheere laandheere baanahay, iyo qiyabkaaga iyo sharafta aad difaaci kara. Laakiin marka labada dhis haysano, dee laba ilma adeer unahay inaad macna waa isku baarqabaynayna. Laakiin anu sida Nabadoon oo kale wallaahi kuu niikin mayo, kuuna ooyi mayo, bannaan iga waxay ku toban baa kule inaad waxay ku joogsan gees gabar baa kuley. Taana taasaa naga soo gudbayaa. Inaad ninkaan adeerkii ay sii mateli waxba hadda nimankaan ka taba tegi mayo. Waxaan leeyahay dadku Waarigama dhicina daqad baa dhaniyo.
Waa kaa dhacday walaal.
Dadku Puntland bay dadku inaad waxa kusoo
Waa kaa dhacday walaal. Waxba cidna tegi maayaan. Hadalka waa kufisay be.
Waa si keenan waxaa kusoo gabagabaynaya inaad harti isma bixi karee. Puntland baa lagu qurux badan yahay, harti isma bixin karo. Waxaa kusoo gabagabaynaya inaad harti isma bixin karo. Harti wuxuu ku qurux badan yahay inay garow wada joogaan, shaha wada cabaan, sidaasaa harti ku qurux badan yahay sida ii muuqatee.
Dee inaad soodinka garo, dee inaad soodinka garow wasakheeyey, maxaanu sameynaa? Dee garow waa le garow haddii waxa ahaan lahaaba soodinka wasakheeyey, soodinka yidhi buur madow madaxweyne naga dhigaya, buur madow madaxweyne dhigaya, soodinka yidhi soodinka inaad wasakheeyey.
Marka Cawska jiidaan waa laba huraana, dib baa loo soo noqon. War ninkaas in adeerka ay matala aniga hangool ma jeerteen, ninka hangool aa matalan adeer macane.
Waay majeerteena waa idinka dhacay.
Waa ku sii salaamaya adeer macaan. Salaamu calaykum.
Carari cararka.
Carari.
Hadalka ii dhib haddaba, hadalka ii dhib.
Aad baa umahadsan tahay.
Ilaa waa ku salaamay nabadoon, waxbaanu kala goosgoosanmaya nabadoon gabdhaha googoradooda ha ka soo dhammood.
Anaa hadalka ii Caawa dhan baan saarnaa, dadka
Car car cararin.
Wariyaha taliya
Cergaawo, shaqa ku jiraaye, wax yar maa ii kaadaysid inaad shaqa ku jiraaye.
Haddaba anaa hadalka.
Maxaa hadda idinku degteenaya laba dhul maanta hadda kaga degteenaya.
War maba hadlin be, hadalka ii dhiib inaad haddaad doonayso ku darso adiguna ninka wax ka dabageeyo oo sii daayo oo soo gaabi waayo.
Ii kaadi haddaba daqiiqadaha iga saarin adeer. Nin horta waxaan u jeeday dhowr nin oo dhulbahantaayo hadlay, dhowrka ninba waxay ka hadleen hebel waa nin weyn. Ninkaas anaa dad ugu xigeen adeerkiisa, da'diisana ma aqaani, islaantiisa oo keliya unbaa garanaysaa iyo labadiisa waalid. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad oo ah buur madowgan horta ilaa iyo shalay dhulbahanta ka qaylinayaan. Buur madow hadduu doqon yahay iyo hadduu ay dhala yahay iyo hadduu wacal yahay iyo cid walba wax walba uu yahay, inaad reerkiisaa soo dirsaday. Reer buu ka dhashay, reerku soo ka dhashay baana soo dirsaday. Dowlad buu ka yimid, dowladdii uu ka yimid baana soo dirsatay. Innaga wax naga galay ma lahan hadday doqonkoodii soo diraan iyo hadday afgaroocooda soo diraan iyo hadday wacalkooda soo diraan iyo hadday madaxweynadooda soo diraan, wax naga galay ma lahan. Dad buu matelayey, dadkii uu matelayey unbaa soo dirsaday. Taasaan ka leenahay. Annagu afkayagu ma ahan buur madow ha noo soo dirnina iyo hebel noo soo dira iyo inaanu kala doordooranno. Annaga Isaaq waa noo Isaaq wey, hal bay noo yihiin. Midda labaad waxaa soo hartay wiilashan meesha ku xirnaa. Wiilashaas meesha ku xirnaa iska daa Hartiya Majeerteen oo dhan baa u wada gowracaynaa soo dayntooda. Waa waajibna saaran inaan soo dayntooda wiilashaas inaan la soo daayo, inaanu qaab walba oo wiilashaasi bannaanka ku imaan karaan, xorriyaddooda ku heli karaan, dadkooda iyo familadooda ehelkooda ay ula wadaagi karaan. 2 sano iyo bar ay kaga xirnaayeen Hargeysa ay kaga xirnaayeen, qaab kastoo loo soo dayn karo inaanu u marno, waddo kasta inaan u marno. Waxay u xirnaayeen waa hartinimo, laakiin Dhulbahante baa waxay muujiyeen inay wiilashaasi Majeerteen ka xiran yihiin. Awal Harti bay ka xirnaayeen, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey 25 nin baad fasaxdeen. Maxaa ku fasaxdeen? Annagu wiilashaday xirxiran yihiin, see loo sii dayn karaa? Taasi waa mid weeye. Waa midda labaad, Buurmadow hadduu idin caayey, dee idinkoo waa caytamayseen, ma idinka caana u liseeyey? Buurmadow hadduu idin caayey, wiilashiisii 25 baad inta usii dayseen baad halkaas isagoo idin caayaya baad tirahdeen xataa waxba kaaga bedelan mayno, oo idinku wiilashiisii inta waxa weeye leefleefteen idinkaa usii daayey. Taasi waa midda labaad. Midda labaad ah, Xasan iyo aniga waxa weye Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa same weye. Waxay u kala duwan yihiin malaha. Xasan baan leefleefaynaa annagu, waxa weye annagaa masiirkayaga u tashanayna, annagaa isu talina baa idinku tiraahdeen. De annaguna annagaa isu talina. Siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado annagu dhibaato ma aragno, kamana qaylinayno. Waa hal qof oo ka qaylinaya waxa weye aragteen, waa idinka Xasan habeen walba kusii socdee. Caawadan la taagan yahay waxaa dhex fadhidaan Muqdisho dhex fadhidaan. Shirki wuxuu u baaqday Galmudug iyo Hirshabelle waa diideen inay la fadhiistaan Firdhiye. Ninka la yidhaahdo Lafta Garen wuxuu taagan yahay Daarood iyo Hawiye oo midkiiba saddex maamul ka socdo. Anigu ma ahaan karo anigu keligay hal maamul, anigana igama soconayo. Maamuladii ama qabiiladii kale oo ila midka ahaana saddex saddex baa ka socda. Waa la diiday shirki, waa cag baa lagu dhuftay. Waxa cagta loogu dhuftayna waa idinka daraaddiin weeye. Wax shir oo dhacaya ma lahan ilaa iyo laska afkarto. Annagu khaatumadaan garan mayna. Haddaad cid keenaysaan, Jubbaland iyo Puntland keenaa la yidhi. Taas waa mid weeye. Haddii leefleef meel lagu gaarayo, bal orday idinku hadda caawa shir ka qayb gala. Muxuu maanta shirku u baaqday? Maanta ilaa shir baa la geli lahaa maanta inuu bilowday ahaaye. Shirki muxuu u baaqday? Maxaa loo yidhaha Isniinta ilaa iyo Isniinta laga soo saarayo go'aan laga qaadanayo? Annagu laakiin midda hal mid baa idiin sheegnaa. Midda labaad idiin sheegnaa waxay tahay, waxaad la ordayseen oo la qaylinayseen oo waxa weeye Aaba Xamsow iyo waxa weeye habartii timacad ahayd, ilmo timacad baana la dhahaa annaga aa lahedeen. Waxay ahaayeen 10 xildhibaan bay ahaayeen, 35 baa caawa baan ka haystaa halka ay fadhiya gorowa igu xirxiran.
Haye ka baxa waaye.
Ma iga dhacday dee daqiiqadaha igama dhicine maxaa?
Hor waa kaa dhacay, ka baxdhiyo.
War hadalka ii dhib haddaba, hadalka ii dhib haddaba, mudi gala waqtiga
Taliya maada taliya maada ku daayay.
Wuxuu yaraa
Ah,
War waa saas u yar yihiin.
Mudiga mudi dee mud iska gala daba, adaa waxaaga iska ciyaaraya, waxna kama hadlin. War waqtiga isaar dee.
Xagu aaday ninkii qolka lahaa? Oo wuxuu dee 2 daqiiqaa saartay, 3 daqiiqaa saartay, ma laba saaraysa, afar saartay, dadka shan baa saartay iyo afre.
Inaa waa ku saaray, sida sida sida.
Dee 2 daqiiqaa saartay, afar.
Haya, hadal adigu hadal. 4 daqiiqo Hal daqiiqana dib baa lagaaga daraya, dhib male, waa sida 4 daqiiqo.
War waa salaam. Warmaya dadka meesha iskugu yimi, maqaawiirta ragga waaweyn dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabta inta kor joogtay, inta hoos joogta, dhammaantood waa salaamaya. Salaan kadib, hadda toobiga rag waaweyn baa tihiin, meel aad wax u wadaan ilaa caawa dhan halkaasaan idiin saarnaa. Qolo meelay wax u socoto, af siyaasinimo kuma hadlaysaan, mid reer kuma hadlaysaan, wax allaale meelaad wax u wadaan raggiina waaweyn caawa dhan baa idin dhegeysanaya, lama garanayo caawo dhan. Xitaa qaar baa waxay soo galeen waxaan meeshiiba keenin iyo niika iyo balaayo iyo waxaanaan fahmayn moje dhaqan Boosaasood bay xitaa qayb noola yimaadeen oo meesha la keeneen iyo niiko iyo waxaanaan fahmayn oo annagu aanaan aqoon. Annagu hadday reer sii nahay, haddii meesha niika la keeno dee annagu ma fahanno xaggaa niikada iyo xaggaa reer Boosaasoodka iyo nagaga wacna doonaan dhahnaa, iyagaa bahasha naga difaaci karaya hadday niika noqotee. Horta taa waana laga badiya haddaa taa lagu doodayo laleeyahay bahashaasaa la iskugu faanaya. Dee annaga reer Boosaasood manin, halkaa ayaa naloo soo dhaafin baanu leenahay. Hadday noqoto af siyaasiyaad siyaasiyaan oo raggii shalay la soo dhoweeyey ama af qabiiloo shalay raggii la soo dhoweeyey ee la soo daayey, raggii horta la soo daayey sidoodaba iyo ninkii halkaa yimi Boqor Buur Madow ee halkaa lagu soo dhoweeyey. Annagu haddaanu nahay dadka reer ECC, hadda idinku waxaad u hadlaysaan sidii dad ka xun imaanshaha halkaa uu ninkaasi yimi, ama ka xun ama ka xanaaqsan oo dadkii la soo daayay ka cadhaysan baad u hadlaysaan. Qof reer ECC oo dad weyn oo dadka waxgaradka reer ECC oo ka hadlaya lama arag. Qof dhalinyaro xitaa reer ECC oo le ka hadlaya oo leh waxaan ka xunnahay imaanshaha halkaa odaygaasi soo galay oo xanaaqsan oo aan aflagaadoonaya lama arag. Waxa qaybna aflagaadoonayso ee leeyihiin Boqor Buur Madow baa la soo dhaweeyey, sababta loo soo dhaweeyey, qaybna Boqor Buur Madow u niikinayso. Waa idinka Majeerteen idinku taa reer Puntlandow, idinku taa dibta iskugu noqotaan soo saxa. Qaarna Puntland way haystaan, boqorkii bay haystaan, ninkii meesha yimi lagu soo dhaweeyey bay haystaan oo leeyihiin khalad baa loo soo dhaweeyey. Qaarna way u niikinayaan. Markaa idinku soo saxdaan, dooda noo imaado, noola dooda.